Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, karaamada, maamuuska iyo ixtiraamka mudanaad baan idiin salaanay. Wakhti aada u wanaagsan iyo nolol qurux badan baan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan kooban waxaynu kaga hadlaynaa ama aynu ku eegaynaa laba aragtiyood ay aaminsan yihiin qaar ka tirsan bulshada caalamka guud ahaan, gaar ahaan bulshadeenna Soomaaliyeed, oo inta badan maskaxdooda ku soo laalaabata. Waxaa jirta arrin ay bulshada qaar isweydiiyaan oo odhanaysa: fallaadhaha cadceedda ama iftiinka cadceedda ka yimaada waxa uu dili karaa oo uu meesha ka saari karaa fayraska la ydhahaa coronavirus ee sababa xanuunkan la magacaabaxan COVID-19. Arrintani waxa ay keenaysaa dadka qaar inay jahwareeraan. Sidoo kale arrintani, fikirkaasu waa fikir ballaadhan oo dad badani ay aaminsan yihiin waddamada cadceeduhu ay ka dhacaan ama tropic-ga ama inta badan hot weatherka iyo cimilada kulul lehi inaanay xanuunkani aanu wax dhibaato ah u geysan. Fikirkaas ayaa waxaa ka saxdaa iyo waxaa ka qaladkaa muuqaalkan aynu ku eegayna. Waxaa kale oo dabcan muuqaalkan aynu kaga jawaabi doonaa wakhti aada u kooban: ma isku midba mise isku qaab buu ugu faafaa waddamada qabowga ama cimilada inta badan humidity-ga ah ee qabow ee markaa uu ku jiro qoyaanku leh iyo waddamada kulul ee diirimaadka, ama isku qaab ayuu xanuunkani u saameeyaa? Fikirkaasa iyagana dadka qaar ka mida maskaxdooda ku soo wareegta oo ku dhalata. Muuqaalkan intaas ayaynu wakhti aada u kooban isku dultaagi doonaa. Fikirka koowaad ee dabcan isagu baahay ee bulshada qaar ay aada u aaminsan yihiin in cadceeduba ay ka adag tahay ama ay la dagaalami karto fayraskaas hawada ku jira ama dabcan dabaylaha iyo inta badan qeybta atmosphere-ka dhex dabaalanaya, maxaa ka jira? Waa su-aasha dabcan koowaad ay bulshada qaar ka mid isweydiinayaan ee u baahan jawaabta. Haddaba dhakhaatiirtu marka ay sameeyeen surveillances waxa la yidhaahdo, waa dabagal caafimaad iyo research iyo daraasado inay ku galaabixiyeen arrintaa, waxaa ka dhabta ama ka suurada jawaabtan baa dabcan soo baxaysa. Dadkaas waxay himbiriirsanayaan cadceeddu inay saamayso viruska, laakiin dabcan qaabkay u qaateen qaabkii saxda ahayd maaha. Cadceeddu ma disho kamanaadka mana dabargoyso viruskan. Haddii ay intaas samaynayso, farxad weyn bay ahaan lahayd, adduunyadoo dhanina way ku farxi lahayd, dadka waddamaduna cimilada cadceedda ayaa loo soo bixi lahaa, cadceeddaasaa aayar iska layn lahayd. Khalkhalkan iyo dhibaatadan iyo xallaadan adduunka ka taagani may dhacdeen. Laakiin waddamada cadceedda leh iyo cadceedda lafteeduba, ilayska cadceedduba waxa uu ka qayb qaataa in dhinaca faafidiisu ay hoos u dhacdo ama ay yaraato. Dhakhaatiirta qaar ka mida researchkooda waxay ku qorayaan reducing transmission wax la yidhaahdo ayay samaysaa, yacnihii muurkii uu ku faafayey iyo baaxaddii iyo speedkii uu jarayay iyo xawaarihii uu sida waalidaa ugu soconayay ayay hoos u dhigtaa iftiinka cadceeddu, ama marka waxaa loo yaqaano ultravioletku. Taas ayuu trapping ku abuuraa oo uu xaniba. Macnaheedu taa maaha inaanu waddamada cadceeddu ay ka dhacdo ama kulaylka inaanu xanuunkani gebi ahaanba ku faafi karin. Wuu ku dhacaya oo waddamada kale qabowga ama sida qabowga waddamada iyaguna dabcan cimiladoodu ay humidity-ga tahay, sida uu ugu dhaco ee dadkooda u saameeyo ayuu wadamadaana u saameynaya. Isku sibuu ugu dhacaya, stage isku level ayuu ugu dhacaya, laakiin qaabka ugu faafayo ayay ku kala duwanaanayaan. Marka laga hadlayo naturalka qeybka qaabka dabeeciga ee uu sameynayo transmissionka ama transferringka uga kala gudbayo from one person to another person, taa weeyaan ta ay ku kala duwan yihiin. Cadceeddu waxay caawinaysaa inuu hoos u dhaco faafidiisu. Arrinta markaa dabcan aynu kaga jawaabayna muuqaalkeen ee aynu doonayno inaynu dhug weyn u yeelano bulshada aynu aadka u jecel lahay, mar kasta waxa ay isweydiinayaan ama laga yaabaa inay qalbigooda ku soo dhacdo xanuunkani inuu dabcan xanuun basiida iska yahay oo la fudaysan karo. Laakiin Waxaa runtii taa tusaale kuugu filan in waxaanad arkayn oo aanad maqlayn oo aanad taabanayn uu ku soo weerari kara xilli kasta, islamarkaana iminka adduunka ku baahay. Waa mid ay kugu filan tahay taxadar inaad ka yeelato aad u qaadato. Waxaa kale oo dabcan iyaduna miisaankeeda leh oo laga yaaba bulshadeenu mararka qaar inay dhayalsadaan, macnaheedu qofku inuu cabsi iyo warwar iyo tiiraanyo uu ku noolaado lama ogola. Dhakhaatiirtu inta badan bulshada way dhiirigeliyaan, laakiin marka laga hadlaayo taxadarka, cidda ugu cabsida badan ee ugu warwarka badani waa dhakhaatiirta iyo culimada caafimaadka iyo bahda caafimaadka, sababtoo ah waxay og yihiin waxan inuu khatar badan leeyahay. Qof aad jeclayd oo ehelkaaga iyo ummadeenna ka mid ahaa ayaa waxa uu kaaga baxayaa marka waxyaabo laga yaabi karayay, inkastoo ay saacaddu marka ay dhammaato aan dubna loo dhigin, horena loo soo dhigin, haddana taxadarka diintuna way kuu fasaxday inaad isilaalisana waa mid kuu habboon. Markay dhakhaatiirtu arkaan dadka runtii ay tarabtarabka u go'aya ama u dhimanayana, dabcan warwarku waa uu badanaya. In la seefgareeyo ummadda nafahoodoo la badbaadiyo oo dadka taakulo loo sameeyana way jecel yihiin, waanay ta mar kasta ay cilaamka iyo awarenesska iyo markaas ay samaynayaan inay dhiirigeliyaan bulshada ugana digaan. Muuqaalka dabcan labadaas su'aalood ee kookooban ayaynu kaga jawaabayni. Waxaynu dabcan dadku mid baa jirta aada u taakuliso oo mar kale aynu ka hadli karno oo qofku loo baahan yahay inuu sameeyo, laakiin intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Keliya qofku inuu isilaaliyo, afka xidho, maaskarka xidho, gamcaha maydho, jidhkiisa iyo naftiisaba ilaaliyo waa muhim inta Ilaahay xanuunkan iyo dhibaatadan uu adduunka ka faydayo, isla markaana aynu xaaladdu caadi ay ku noqonayso ee la yaraynayo faafidiisa. Weliba waddankeena aynu aadka u jecel lahayd Soomaaliyeed ayaad moodaa kaysaska lasoo sheegaya inay aada u badan yihiin. Saa laajigeed fariimaheenna inay aada u gaadhaan bulshada, culimada kale iyo dadka caafimaadka ee meelaha iyaguna ka wacyigelinaya bulshada in aada loo dhagaystana waa muhim. Intaas ayaynu kusoo ururinaa. Fi amaan illah ayaanu idinku dhaafaynaa. Waxaa su-aala qabtaa noo soo sheega, waa idinka soo jawaabaynaa sida ugu macquulsan ee ugu dhaqsaha fudud, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.